Gobolka Awdal wuxuu caan ku yahay oo ummadduba ay u timaadaa waa aqoonta. Aqoontuna qaylo kuma dhalato, qaylada iyo aqoontu isma qaadi karaan. Ninku hadduu aqoon leeyahay wuxuu wax ku beddelaa qalin. Hase yeeshee laba isku qaadi kari maysaanoo haddaad damacdaan inaad burhkii Burcana qaadataan, qalinkana haysataan, labadaa iskuma qaadi kari maysaan. Markaa waxaan jecelahay bal idinka laftigiinnu inaad cabbirtaanoo labada keebaa roon, keebaase horumar ku jiraa, qoladii hore burhka maxay ku faa'iiday?
Horta waxaanu awalba ka cabanaynay oo ma garanaysaay aanu dareenkeeda qabnay inaan gobolkan loo soo jeedin, cid kalena aanay eedi ka saarnayna, dadkii maxay ahayde wasaaradihii iyo dadkii aanu u idmanay inay maxay ahayday nooga howlgalaan oo mashaariicda iyo howlaha iyo marba wixii dowladda ka socda saamiga iyaga si wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyaan, annaguna aanu u sabalay garayno dadkii u baahnaa, annagoo halkaa cabasho ka tirsanaynay markii horeba, laakiin aanan qabin wax aflagaada ah oo maxay ahayday xumaan ah. Iminka waxaa nagu soo kordhay inantii wasiirad Hindo Xirsi Gaani inay hadal aana dhibsaday oo maxay ahayday aan qaadan kari weynay halkaa ka jeedisay, hadalkaasoo aan noo qalmin, aanan ahayn ku sifoobin haddaanu nahay gobolkan Togdheer. Hadalkaasoo ahaa iyada oo ma garanaysa ay la hadlaysa reer Awdal inay tidhaahdo laba kala daaya reer Awdalow, inaad burhkii Burco qaadataan iyo inaad qalinkii Boorame Awdal qaadataan. Markaa iyadoo weliba sii macnaynaysa oo leh isma qaadi karaan ee waxay isweydiisaan bal qoladii hore burhka maxay ku faa'iiday, idinkuna qalinkii maxaa ku faa'iideen? Marka inay dee la hadasho dadka oo ilan mas-uul bay ka tahay, la hadasho oo caqli celiso oo waaniso oo wax u sheegto, dee cid kastaba xaq bay u leedahay, laakiin inay aflagaadayso wax xaq uma laha. Taasi wayna dhibtay, annaga waanu kasoo horjeednaa, waana ka hadlaynaa, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Hadalkaasi kuma egayne, hadalkii kuu egaa haddaan toosiye wuxuu ahaa reer Awdalow laba kala daaya, inaad Soomaaliyaanu nahay tidhahdaano Somaliland ma nihin, iyo inaad sadbursinyo doontaan kala daaya buu hadalkaagii ahaa. Iminkana iyagana taasaan ku leeyahay, adiguna hadalkaa aad tidhi mudaruu nagu ahaa, kulliganba waynagu ahaa, aduu kugu sii yahay weliba, waayo Burco waa gobolkii aad u dhalatay, ka soo baxday, u shaqo tagtay, lagaa sugayey, lagaa sugi doono. Marka inaad hadiyaddaa usoo dirto waanu ka xunnahay. Iminkana waxa la yidhi east and west iyo home is best baa la yidhi, meeshaad doontaba aad, laakiin gurigaaga ayuunbaa wanaagsan. Iminkana Hinda waxaanu uga fadhinaa yaa inayna soo xaal mariso hadalkii aan waxay nagaga xaal marin lahayd, nooga soo jawaabto insha Allah. Waayo wuxuu yidhi ninkii Burco waad u dhalataye bi'i waaye xaalsii. Marka xaalkii Burco waanu u fadhinaa. Hinda intaasaan u dirayaa. Waxaan kale oo baaq u dirayaa gobolkan Togdheer iyo maxay nawaaxigeeda, Burco iyo nawaaxigeeda. Waxaan idin leeyahay niyadiina iyo hamigiina wuu fiican yahay, waad ham baad leedihiin, aqoon baad leedihiin, waxbarashaad leedihiin. Waa gobolkan gobolkii aqoonta ayuu weligii ahaa, iminkana yahay. Gobolkii maxay ahayday dhaqaalaha iyo maxay ahayday wax soo saarka ayuu ahaa. Gobolkii maxay ahayday suugaantuu ahaa. Gobolkii dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka wanaagsan buu ahaa. Anigoo aan gobollada kale wax ka sheegaynin, number one buu weligii ahaan jiray. Gobolkii aqoontuu ahaan jirayoo Soomaaliya iyadan brofesorra lahayn oo maxay ahayday lahayn ayay iyadu lahaan jirtay, iyadan halgamayaal lahayn bay halgamayaal lahaan jirtay. Maxay ahayday Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya anigu. Waxay ahayd gobolkii ugu horreeyey iyadoo Soomaaliya oo dhan intaaf Soomaaliya ku hadasha ay ceeb ka tahay inan iskuul qabato, la yidhaahdo iskuul maxay ahayday inanta iskuulka in loo diraa ay mamnuuc ka tahay. Gobolkii laga furay buu ahaa iskuulkii garal iskuule maamooyinkeena waaweyn ee iminka mas-uuliyiinta qaybtood kasoo qalin jabiyeen isla xilligaa, iyaga oo dhibaato iyo culays badan weliba kala kulmaaya, loo soo hadyadeyn jiray ee loo keeni jiray gabadh gabadh inta gobollada kale laga keeno iskuulladan la keeni jiray Burcay ahaayeen. Ilaa iyo iminka sidii bay maxay ahayday hablihii iyo dhalinyaradii uga aflaxayaan oo uga qalin jabinayaan. Horumarkeeda iyo say u dhisantay iyo maxay ahayday maasha Allah, Burco cay ma yeelan karto, weligeedna ma yeelan. Ma jawaabno, ma hadalno, maxay ahayday had iyo jeer dadka jawaabaha bixiya ee maxay ahayday hay-adaha iyo dowladda iyo waxaa u degdega ma nihin. Qof waliba dantiisa iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo hawshiisu ku foogan yahay. Maxay ahayday dhul baad haysataan, Dad maxay ahayday hanle baa tihiin, yaan laydin niyad jebinin. Yaan maxay ahayday wax soo saar hadday tahay, iminka waad aragteen Burco beeraha ka jira. Waxaa laga yaabaa haddii laysu geeyo Somaliland galbeedkeeda inaanay ka jirin beeraha Burco iyo nawaaxigeeda ka jira. Welina way socdaan mashaariicdu. Dhul baad haysataa, waad ka howlgeli kartaa, waad shaqaysan kartaan, waad soo bixi kartaan. Aakhirkana meesha laisugu imanayaaye maxay ahayday marjacay waa Burco ee laisugu iman doonaa. Doorashada waxaad ku gelaysaan intaasoo maxay ahayday reer baanu nahay, intaasoo reer xil hana la siiyo, xil reer laynoo diray waxba inoo qaban maayee. Waxa inoo ballana inaynu ku galno doorashada iyo loolanka oo codkeennu ahaado intaasoo riig, intaasoo mashaariica. Haddii meel intaasoo naloo qaybinayo, nala siinayo, waa codaynaynaa. Codka iyagana waxaanu siinaynaa ciddii noo ballan qaada howlaha. Laakiin hadda reer hebel haddaanu nahay, haddaan intaasoo saamin nala siin, haddaan intaasoo qof naloo gelin, haddaan intaasoo maxay naloo gelin, kelimaddaa inaynu marka ugu horeysa noqono dadka ugu horreeya ee Somaliland kasoo horjeesta ee lagaga dayda inaynu noqono intaasoo qof baa naloo gelinayaa meesha, laakiin wayna intaasoo mashaariic aanu doonaynaa aynu loolanka ku galnaa, insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaya, insha Allah. Waana isu soo ducaynaynaa. Hindana waxaan uga fadhinaa xaalmarintii, insha Allah, inay noo soo dirto iyaduna maxay ahayday ay noo soo jawaabto. Burco iyo gobolka Togdheer waxaan uga fadhinaa. Wuxuu yidhi nin Afrikadan ku nool, waddankan Afrika madaxweyne ka ah, waxaa lahay suleeya shacabkiisa kula hadlaa, "Working together we can do more." Reer Burco waxaan leeyahay, "Working together we can do more." Haddaynu wada shaqayno wax badan baan qabsan karnaa, cidna uma baahanayno, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.